أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashidee soo dhowaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno saamaxaynaan sii noolaan weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhowaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, idin soo dhaweyna walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor iila joogay dhammaantiin mahadcelintiina kama daalo, aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa walaalayaal idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, commentida ii soo qora, aan iska soo duceyno. Qof wal meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Ceebteena iyo ceebta islaamka Ilaahay ha asturo. Ceebta Allah asturo markii la yidhaha Soomaalida waxay dhahaan maxaaba asturanba, laakiin waa duco aad iyo aad u dhammaystiran. Ceebteena Allah asturo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalaha weli channelkayga aan subscribe-ka ii saarin, waxaa idinka codsanaa channelka inaad subscribe ii saartaan, ila socotaan, soo dhawaataan. Safarkan aad ugu dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar howl ayaa tala halkan. Insha Allah waan guulaysanaynaa, kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalo shalay ilaa maanta baraha bulshada aad u qabsaday ayaan rabaa aragtidayda intii iiga aadan inaan maaragta anigana aan ka idhaaho hadduu Ilaahay yidhaaho. Towfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Maalmahan waxa waaye galabgalaba idinka ah, waa idinkama maqanahay, ma dhicina u malaynaa sidaan baraha bulshada usoo galay mise way dhacday. Haa, yacni waqtiyadan markii la gaaray in badanaan kama maqnaadaa. Waa issoo xaadirin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Markaan usoo noqdo barnaamijkan caawa aan rabo inaan ka hadlo, waa labadan gabdhood aa ujeediin, waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Laba gabdhood oo is haysataa haddaa aragtiin, waxa waaye ninaa meesha ku jiro. Haddii uu maaragtay labadooda midkood uu qabo, uu qabaa. Hadduusan qabin, laazim. Haddii maaragtay laba gabdhood ay is haysato, hadduu xataa guur ka dhexaynin ninkaas, waa laazim inuu isku diro oo maaragtay xataa madaxda iyo maaragtay dadka maaragtay bolitikada ku jira iyo dadka ganacsatada iyo all of them, nin markuu rabo inuu naag kale la dagaalo, laazim wuxuu keenaa naag kaleento. Ha qabo, ha la dhalato, maaragtay ha dhasho, saaxiib ha la ahaato, ha adeegsado, laazim ayagaa la isu diraa. Xataa barahan bulshada waxyaabaha ka dhaco waa ka warqabtiin. Gabaraa lasoo adeejinaa, mid kalaa loo adeejinaa, waa laazim waa inay taas la dagaalantaa. Waxaan xasuustaa waagii maaragtay ninkii muxuu ahaa Hebel Daa'uud ninkii la dhahayo barahan bulshada aan isku dagaali jirnay, dadkii ila socday 2022-ka may ahayd meelahaas, yacni 23-ka awalkeed ad meelahaasay ahayd. Yacni anoo u nasteexiyo, yacni u sheego iri war wiilkaada maaragtay in meelaha kala xabaaraysid iyo waxaas wax fiican maaha, ayuu dadkii soo qaato dhan aniga keliya maaragtay igala soo baxay. Waa tuu isoo daba dhigtay, waa tuu ii caynayey, waa tuu wax walba igu sheegayay. Yaa u hiilinayay? Naaga barahan bulshada joogo maaragtay cid soo dirsatay iyo cid maaragtay darajo ku siinaysa iyo cid xidigo ku siinaysa malaha. Dhab yacni hiilo saas waa barahan bulshada. Yacni naaga hadday is haystaan, nin madaxiisa isku haystaan, ma dhehayso naagtaan ninkan wuu ku aflagaadoonaya, wuu ku xadgudbooyaa, maaragtay waa inaan anigana dhinaca aan yac ka dhihi karo dumarnimadii, hooyanimadii waxaan uu ku sameynayo waa inaan garab siiyaa, ma dhahayin kuwa baraha bulshada jooga. Kow, kuwa kaloo xaafadaha wada deganna saasoo kaleenta waaye. Haddiiba ninkaan naagtaan maaragtay ay rabto inay iska dhiciso, laazim naag kale usoo adeegsanaa, tii kala ciyooba naayaa naayaa, waa naaga liisu wada adeegsado. Adduunka saas ma ah oo naagaha maaragtay adduunka ku nool aqligooda, garaadkooda, aqoontooda intay cirkaas martay ayaan la adeegsan karin. Waa un dumarkan Soomaaliyeed. Haddana nin markii naagta ay kala tagaan mid kale ay guursato, yacni calafkiisa way noqon kartaa, waa isguursan kartiin. Laakiin waxaa qaldan waxyaabaha Umu Axzaab baraha bulshada ka yaalo oo maaragtay hadda lasoo faagayo, yacni awalna ay hore uga hadashay oo ahaa inay gabadhan kaleento maaragtay ay ku ceynayso luuqaa sida lagugu yeelay, luuqaa maaragtay lagaaga dhamaystay ilmaha, maaragtay cunugaada sida waay waxaas. Yacni haddii qof aa isdagaalaysiin, xataa ilmaha saqiirka iyo ilmo Ilaahay xalaaleeyey laguma xadgudbo oo maaragtay intaas baraha bulshada haddaan qof ku dheganahay aniga oon maaragtay intaan falcelin ka bixiya haddana uu soo ila soo dagaalamay, weligay yacni caruur uu dhalay iyo maaragtay waalid iyo lama gaaro, waalidka lama gaaro, caruurta lama gaaro. Qofkaas haddii aa isdagaalsan tihiin ama haddii aad ka dhex aragtay wax markaas adiga dhibaato kuga inuu qofkan kugu hayo, waa lagu ekaadaa ayadoon weliba loo adeegsanaynin.
Waxyaabaha farjiga iyo maaragtay dumarka isku cayaano, adaa futadaada sida taho, adaa luuq lagula galay, adaa kan lagula yeelay, ninkaas aa dadkaas maara gabadhan kaleenta aa ku aflagaadaynaysid oo ku caynaysid, aduu haddana guriga kuu jooga. Yacni waxyaabahaas wax laga xishooda waa ceeb waa. Ninka haddaa isguursatiin oo Ilaahay calaf isugu kiin daro, naagtii hore uu usoo furay iyo maaragtay naagtay soo kala tageen iyo ciday maaragtay nolol soo wadaageen, adi shaqo kaaga ma jiro inaad maaragtay naagtaasaan cayna asaan gadaal marsana. Waay haddii haddana ilmo ay sii dhex yaaliin, maba geli kartidba oo booskaaga ma baahan. Waayo yacni dad aan kala go'aynin waa dadkan. Gogol hore oo adig kaa horreysayn inaad ka sheekaysid ma maaragtay aaday foolxumo u tahay. Maaragtay dumarka Soomaaliyeedna aaday ugu badan yihiin. War ninkan Ilaahay calaf kugu daray, haa, ma isguursateen? Haa, taada kasoo bax, adig gurigaada dhaqo. Naagtii hore oo maaragtay usoo kala tageen iyo naagta hadday nin soo kala tageen, waxaasoo dhan in maaragtay ninkii aa gadaal marsatid ood naagtii aan la caytama waa raaraadsanaa, ilmihii ana hortay lasoo dhalaan xaaraantinimeena oon maaragtay wicil aan ku tilmaamaa oo naagtaas waxaan leeyahay maaragtay luuqaa lagugu cunay, luuqaa lagugu dhamaystay. Walaalayaalow, koranoo aqli yeeshano. Haddana naagahan Kenya joogo maba u malaysid inuu nol u daaran yahay, iftiinba inay ku dhex jiraan uma malaysidoo waxaad moodaa mugdi, yacni jahliga mugdi xoogan waa mugdiga inay ku dhex nool yihiin. Hadda labadan gabdhood ninkaan ma isku diri? Xasan Sooyaa la yidhaahaa magaciisa. Ninkaan ma isku diri labadooda? Ma isbaabi'iyeen? Ma iscaayeen? Barihii bulshada waxa ogaanta maaragtay oo yacni history ah carruurtoodii ma u reebeen? Haa, maxaa dhacaya? Naag saddexaad hadda haddii uu maaragtay u qoslo caadi, waxay dhehaysaa labadaas horeba maaragtay ayagaa qaldanaa, ayagaa dad xun ahaa, ayagaa khudba siro lagu aroosay, ayagaa kan lagu yeelay, anaa hadda shexshexley ahoo ka fiican ayaga. Tii saddexaad haddana saasuu ku helaa. Saddexaad markuu kala tago, tii afaraad diyaaray u tahay. Afar markuu kala tago, tii shanaad diyaaray u tahay. Waa nuucaas. Ma dhahayiin labadaas gabdhood wixii lasoo marsiiyey adigana waad la kulmaysaa. Okay, maaragtay nin naag ha heshiin waayaan, ha kala tagaan, laakiin midda labaad, midda saddexaad, midda afaraad, wadar iyo waaxid yaa khaldan? Okay, haddana naagta laftirkeeda ninaa soo kala tagteen, mid kala kala tagteen, mid kalaa kala tagteen, wadar iyo waaxid yaa khaldan? Waxyaabahaasoo dhan lisma weydiiyo. Keliya qaar hiilo ahoo dagaalamaayo, qaar nimanka Soomaaliyeed oo dhan u gafaayo oo dhahaayo ma nin Soomaaliyeedaa la isku dagaalaa aqas, yacni qaar dhahayaan arkay waxaa qalad ah oo aqas ah in nin Soomaali la isku dagaalo. Haddaysan ninka Soomaali isku dagaalin, naagahan yay isku dagaali lahayn? Nimanka Jameykaanka iyo nimanka maaragtay Kenyaatiga ayay isku dagaali lahayn. Nin Soomaali Ilaahay baa u abuuray dadkan, ayagana Soomaali waa. Yacni inay isku dagaalaan oo isku buuqaan inay ka koraanaa maaragtay loo baahan yahay maahane. Nin Soomaali maa nin la isku dagaalaya. Nin Soomaali nimanka caalamkow la mid yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed Ilaahay ayaa isku abuurayo, halkaasaa laga abuuray qaaraddaas Afrika la yidhaahay, maaragtay waddankaas Soomaali la yidhaahay ayaa Ilaahay ku abuuray. Ha isnacaano, ha isdilaano, ha isyasaano, ha is maaragtay bakdhabaano, laakiin ayagu Ilaahay isu abuuray. Waddan kasto dadka joogu Ilaahay isu abuuray. Ma niman kale naagahan isku dagaalami lahaayeen, isku dili lahaayeen? Kuwa noocaas u hadlaayaan waxaan rabaa inaan idhaa hadallada iska saxa walaalayaal, oo maaragtay wax fiican ma ah. Haddii adiga aad mid kala tagteen, nimankoo dhan halkaas adiga aad kala tagteen laguma cabiro oo kombeer laguma saaro, lama yidhaha ninoo dhan nuucan waa niman. Subxaan Allah, maaragtay qaar dhahayaan arkay aabahay wuu fiicnaa, laakiin ninkeyga iyo waxaa xun i maaragtay nimanka aan soo aroosay, laakiin aabahayaa fiicnaa. Keliya Soomaalida nimankoodoo dhan waa aqsurnaas markii laga reebo ilaa aabahay ee Soomaalidoo dhanaaba tireen. Marka walaalayaal, xoogaa hadallada maaragtay in la iska saxo waxii kugu soo noqonaya in aad ka fiirsatid aaday muhiim u tahay. Nimanka Soomaaliyeed maaragtay nimanka caalamkay la mid yihiin. Waddankaas aan ku noolnahayne culture gaar ahaaneed oo annaga aan leenaha jirto oo loo baahan yahay in la ilaashto oo maaragtay lagu dhaqmo. Qof walba culturekiisuu ku dadaala. Iskuullada culturada lagu dhigaayo, yacni waddan kasta markii culture kaleentaan dadka, yacni sida Soomaaliya hadda ka jirtoo kale, culture kalaa lagu dhigaa. Waxaa lagu dhigaa maaragtay luqado kale, maqaayadaha luqado kalaa lagu qortaa. Waddankaas waa midka baaba oo eber noqonayo. Laakiin markii iskuulka la yiraaho, hadduu dugsi hoose yahay, hadduu dugsi dhexe yahay, hadduu dugsi sare yahay iyo jaamacadahaba, luqadeena kow ayay noo tahay markii la yiraaho, culturekeena laba ayay noo tahay markii la yiraaho, dadkeena inaan maaragtay ayaga dhexdooda ay maaragtay ay noqdaan dad community muhiim waa markii la yiraaho, waddanka markaasuu taagnaana. Laakiin tafaruqan iyo luqadka cararka iyo maaragtay hooyooyin waxaad arkaysaa aabbihii hooyo Soomaali ah ilmahoodii Ingiriis kula hadlaayo ama luqadihii wadamadii kale ay usoo guureen. Waxyaabahaasoo kale Soomaalida identitygoodaaba maaragtay ayagaaba kriisi kaleento ku dhex jiro. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan iraaho maaragtay muuqaalkii baraha bulshada wareegayay ee ay soo dhigeen gabadhan la yiraaho Umu Axzaab, Xamdiya magaceeda la yidhaahaa, iyo ninkan Xasan Sooya. Waxaan rabaa marka inaan idhaa waay sababta maaragtay muuqaalka marka hore loo duubayo maxay tahay, ayagiioo isdhahaayo isdhudhunkanaayo si fiican maciisi, si fiican maciisi. Walaalayaalow, naag kastoo la qabo maaragtay guri leh ninkeeda mac wuu siiyaa, laakiin waxaan la yaabanahay macdan lasoo duubaayo iyo taleefonkan musqusha lala galaayo, maaragtay meel kasta sariirta jiifka lala tagaayo. Sariirta jiifka inaa ku nasatidaa loogu talagalood maaragtay ku hurudidood, yacni 8 saacadoodoo maskaxdaada ay nadaafad xooggan jirka ay kugu samaynayso, wixii maalintaasoo dhan stress iyo buuq iyo dhibaato iyo jirka soo gaara. Haddii ka waran intaa mobeelka aad la tagtidood adoo sii seexanaysid haddana sii duubaysiin. Aniga sababtaasaan garan la ah sariirta loola tagaayo, musqulaha loola galaayo, la isu soo duubaayo, haddii mac la isa siinaayo, uurka haddii la yeesho laba beri qofkii uur markuu leeyahay bari bulshada usoo ortaa, uuraan leeyahay 2 maalmood, ceeb waayaa. Wax qaarkood waa laga xishooda, innaa lilaahi. Yacni wax aad hooyadaa iyo aabbaha iyo abtigaa iyo adeerkaa iyo ayada aadan ka soo arkin siaad haddaa rabtaa inaad adiga aad maaragtay ilbaxnimo aa ka dhigatid. Qof kastoo jahliga kusoo weynaaday, yacni wallaahi elektronigan aad ugu waalana. Qof kastoo arad kusoo korayna dharkan iyo waxyaabahan maaragtay nadka laga xayeysiinayo aad ugu waalana. Oo hadda waxaad arkaysaa qof dhar ku waalanayo, maanta dhan soo gadaay, maanta dhan soo gadaay, maanta dhan soo gadaay. Saas waa qofka wixii yaraanta uu kusoo waayey ayuu weynaanta maaragtay ku waasha. Ha, saas waa maaragtay waxaa arkaysaa qof subxaan Allah, sariirtayda arka, sariirtayda arka. Sariirtaada maxaa laga arkaa? Qof walba sariiruu ku jiifaa. Yacni dhulka maa seexan jirta adi, jawaan maa ku seexan jirta adi? Yacni waxyaabahaas inay ka xishoodaana dumarkan baraha bulshada maaragtay ay ku jiraan aa loo baahan yahay. Muuqaal iska duubeen ninka naagta oo maaragtay barihii bulshada kaskooda haddii kusoo dhigeen iyo hadday markay isku dhaceen kas iyo maag maaragtay midkood uu usoo dhigay ama hadduu kasoo fakadayba, si fiican maciisi wuu ku dhegdhega maaragtay naag la furay oo maaragtay la rabo in lagu noqsado, xagee laga arkaa? Diinta maaragtay ma qabto ayadana ay leedahay. Okay, diinta ma qabtaaba dhehaysa, siduu ninkan kuu dhudhunkanaa, korka kaaga korkoraa. Okay, maaragtay xalay 6 saac ayaad i furtay, intee kugu furay? Xalay 6 saac ayaad i furtay. Markii horena waxay dhihi jireen barnaamijyadoodii oon maaragtay soo xog wareystay, isma qabno, barnaamijyada la isla duuboynaa, maaragtay wax naga dhexeeya ma jiro, aniga cunugaanaan korsanooyaa. Wiilkeeda Axzaab la yidhaahaa, Uma Axzaab maaragtay iyadana Xamdiyaa la yidhaahaa. Ilaahay marka hana asturo. Gabadhan kale ugu gaftay baraha bulshada oo gabadhina maanta ay soo booda iyadoo maaragtay isla markii sekankii yacni inay sugaysay muuqaalkan aad moodidoo hal mar daf soo tiray oo tiri maaragtay owlaa aniga maaragtay dulmi ligu haystay, owlaa maaragtay anoo gabar sharaf lahoo yacni familkeeda laga doontayoo maaragtay akhlaaq la ahaa ayaad i caysay ood ii caysay ninkaas madaxiisood asagana gadaal marsanaysay. Yacni hadalladay ku hadlaysay sax waa, laakiin heesaha issoo dudul saaraysa iyo maaragtay dulmi masoo daahira wax saas iyo yacni iyadan xoogaa marba qofkan haddii dhulka uu ku dhacay maaragtay inaad insha Allah aad ka tilaabsatid ood arrinta ka gudubtid, Allah ku tuso oo aanan lagu waswaasinin oon kasoo hadal iska dhici, maantay kuu taala, maantay dhulka kuu jiifta, waxaasoo dhan inaan lagu dhihin. Ninkan wax ka gal ma jiro, in sharaftiina aa ilaashatiin idinkay muhiim idiinta. Yacni beri mid kaloo ku tilaabsanaa, beri mid kaloo kasii tilaabsanaa, saas wa weligaana nuucaan oo kaleento ha ku dhaqmin. Yacni Uma Xisaabna inay arrintan cashir ka baran doonto. Gabadhaana marka hore aa ku xadgudubtay ilmaheedii maaragtay xaaraam waaye, luuqaa lagu geystay, yacni calaashaan ninkaana aniga maaragtay sharaf ugu guursana ama iyada waaba kuu sheegaysa. Waxay ku leedahay gabar sharaf leh oo maaragtay familkeeda laga doontaan ahaa, adi maaragtay yaa ku bixiyey, yaa ku dhiibi, xaggee laguga aroos? Baraha bulshada laftirkeeda qofka markii la guursado in la ogaado muhiimadda ay leedahay tanoo kaleentay dhexlaysaa oodadaa maanta ama kaag oo afka haysto yaabano, xagow ninkan ku guursaday sidaan u dhunkanayo u dhudhunkanayo. Okay, Allahna astur walaalayaal. Dumarkana maaragtay kuwa Kenya joogo halis ayay ku sugan yihiin. Maanta dhan waa la furaa, waa lagu noqsanaa, waa la furaa, waa lagu noqsanaa. Yacni sharci Islaam iyo maaragtay kitaab jaamicu Ilaahay soo dejiye ku dhaqmanoo yaaqa walaalayaal. Waxa qaarkood ceeb waaye baraha bulshada 24 saac maaragtay waa kala tagnay, waa isku soo noqonay, waa kala tagnay, waa isku soo noqonay. Yacni marka hore waxa lagu kala tagay ka fiirsadan oo qofka mar haddii aa kala tagtiin, yacni waxaaba la dhihi karaa shaydaana aa waswaasiyo maaragtay oo ka faa'iidaystay. Mar labaad haddana khalaas iyadoo waa waqtigiyaa noo kala dhammaaday, yacni waaba ifurtay saddexdii waa kuu dhammaatay, maxaa ii dhudhunkanay? Raaliyaana tahay, waa lagu sii dhudhunkanaya, waana og tahay in lagu furo khalaas ay dhammaatay oo taabasho meeshaas aysan jirin. Gabadhan kalena waxaan leeyahay insha Allah ha ku diganin, Wiilkaygaa xaaraan ku sheegtay, wiilkaygaa maaragtay la wadwaday iyo waxaasoo idil. Wiilkaada wuxuu yahay adina waa ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummaddii kaa warqabtayna way ogyihiin. Maaragtay ha u bixin. Marka insha Allah iscafiya oo maaragtay waxyaabahan baraha bulshada dumarka Soomaaliyeed aaday ugu badan yihiin inay ka koraan oo maaragtay ay edab ka yeeshaan iyo akhlaaqdooda ay ilaashtaan aaday muhiim u tahay. Waxa waaye halkaa nin markaa kala tagtiin, haddii afka aa furatid, haddii aa bararaq samaysid, haddii aa caaytintid, haddaa wacaysantid, adile is-sharaftiraysid, caruurtaadana bahdilaysid. Caruurtaan beri mustaqbalay leeyihiin, in loo ilaaliyo aaday muhiim u tahay oo aad iyo aad dulqaad xooggan loo muujiyo. Haa, yacni nin waa helaysa, laakiin carruurta sharaftooda aaday muhiim u tahay insha Allah in la ilaaliyo hadduu Ilaa yiraaho. Waa idin salaamay, muuqaalkaygana inaan sii dheeray uguma talagelin, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Subxaan Allah.